Bannaanbaxaani wuxuu tilmaamayaa amba ka turjumayaa bannaanbax ku saabsan waaye ninka ex madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayno in uu maaragtay iskaga tago oo una maaragtay isku ceebaynin xilka uu isku dhedhejinayo. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax ka turjumaayo dareenka dadka ku nool Xamar, dareenka dadka ku nool Xamar oo daafihiisa wada jiraan. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax nabadeed, bannaanbax aan maaragtay aan maaragtay nabad keliya nabadda tilmaamayo waaye. Waa bannaanbax baaq loogu diraayo madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogu diraayo inuu kursiga si nabada uga dego, si nabada inuu uga dego, dalkana maaragtay loo sameeyo golo badbaado ama uu iskaga wareejiye xilka guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa golaha shacabka inuu ku wareejiyo ayaa maaragtay ugu baaqaynaa. Marka madax Farmaajo ma ahan madaxweyne Soomaaliyana, waa ogta, dastuurkuna waa sheegayaa. Marka intaas ayaan soo bannaan baxnay. Marka insha Allahu bannaanbaxu saas ayuu ku saabsan yahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.